Guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo uu weheliyo maamulka degmada Salaxley ayaa bulshada ku nool deegaanka ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan, islamarkaana ay isugu soo baxaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale iyo xubnaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee degmada Salaxley oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Salaxley ee dadweynaha ku nool deegaanka waxa ay ugu baaqeen inay si weyn u muujiyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay isugu soo baxaan xuska maalinta 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta oo arrimaha ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku joognaa guddidii qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa. Waxaan doonaynaa inaanu halkan fariintii u dambeysay aanu u marino dadka, maadaama ay fooda inagu soo hayso, inaanu halkan fariintii ugu dambeysay u marino muwaadiniinta ku nool degmada Salaxley. Waxaan doonaynaa inaanu fariintaa runtii aanu dhammaan muwaadiniinta ku nool degmada Salaxley inay u diyaargaroobaan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo runtii 2 cisho ay naga xigaan. Waxaanu faranaa qof kasta oo muwaadin ah in runtii munaasabadda qiimaha badan ee qaranka uu leeyahay uu runtii muhiimaddeeda siiyo. Qof kasta oo muwaadin inuu isxilqaamo runtii oo soo qaato astaantii qaranka. Waa maalintii qaranka, waa maalin ku weyn muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Runtii waxaan faraynaa muwaadiniinta kala duwan ee degmada, ururada arrimaha bulshada, ganacsatada runtii degmada, in qof kasta oo ganacsada ahi uu meheradiisa muxuu ahaye ku xidho astaamihii qaranka ee muujinayay xuska munaasabadda maalinta 18-ka Mey.
18-kii Meyna ay naga xigaan 2 habeenoo quri. Annagoo ah guddidii qabanqaabada maayirku guddoomiyaha degmada Salaxley maayirka uu magacaabay, waxaanu halkan iskugu nimi inaanu u baahino dhammaan bulshada degmada Salaxley ilaa heer tuule ilaa degmada gudaheeda in loo diyaargaroobo xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalin qaran, mucaarid iyo muxaafidba maalintani waa maalin ku suntan. Markaa ma aha maalmaha dee lamayoo kale, qof kastaa wuu u diyaargaroobaya, waanu u soo qalab qaadanayaa. Weliba waxaan farayaa dadka meheradaha waaweyn leh iskood inay iyagu isku maalgeliyaan, iskood inay isku maalgeliyaan maalintan ay u weyneeyaan. Markaa dhammaan isagoo qaranku weyneynaya, shicib iyo dawlad iyo dadweynahaba degmada Salaxley intay xukunto ilaa heer tuulo waxaa inoo ballana abaabulkeeda iyo tabaabushaysigeeda iyo Salaxley siday ugu dheehan tahay muwaadinnimada inay.
Halkan waxaanu isugu nimi u diyaargarowga iyo ururinta meyda. Meyduna waa maalin laabta nagaga taalla dhammaan bulshada reer Somaliland, dibad iyo gudaba. Halkan waxaan kula dardaarmayaa in dhammaan bulshadu, degmooyinku waa tartamayaan, inay dee kow ka noqoto degmada Salaxley. Bilayskuna wuxuu buu ka mid yahay kolba gobolka uu joogo ama degmada uu ka shaqeeyo. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay ururadii haweenka, kuwa qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan kuwa shaqaalaha intuba dee diyaargaroobaan oo ay iyagoo urursan usoo baxaan meyda, inay koobka qaadaan anagoo filaya. Marka xagga nabadgelyada kolley waa jiraan cadow badan gudiya dabadba oo aada uga xunday calankeena tawxiidka leh. Marka waa inay dhammaan bulshadu isha ku hayso alla wixii dhibaato wada intaba ay usoo gudbiyaan booliiska.
Kan uga mahad celinayaa maayirka degmada Salaxley iyo guddida xuska 18-ka Meey ee heer degmo oo halkan dhabarkayga taagan, waan u mahad celinayaa. Maanta ujeeddadaydu waxay ahayd in howlihii uu noo igmaday maayirka degmada Salaxley iyo golaha deegaanku ee ahaa qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee heer degmo inaannu wixii noo qabsoomayna isweydiinno, baaqii ugu dambeeyey ee diyaargarowga 18-ka Meyna aan halkan ka tirno. Marka aniga waxay igaga aadan kole waaxda sportska iyo dhallinyarada degmada Salaxley inaan baaq u tiro.
Waxaan anugu baaq u dirayaa dhalinyarada sportska iyo dhalinyarada kaleba inay diyaar garoobaan. Kooxaha sportskana waxaan iyagana u diyaarinay qalabkii ay kaga qayb qaadanayeen 18-ka Mey. Sidoo kale waxaan u qaban doonaa goob ay ku xusayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo isla maalinta 18 Meygana inoo furmi doona. Markaa qaybaha bulshada kala duwan, dhalinyarada, iskuullada, ciidamada, shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka codsanaynaa inay diyaar garoobaan, abaabulkana kor u qaadaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland dhammaan, dhalinyaro iyo waayeel, dumar iyo caruur, amniga aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta labaad waxaan salaamayaa maayarka degmada ee sida fiican noo soo agaasimay halkan isugu kaaya keenay bale halkan isugu timid baan aad iyo aad u salaamaya. Waxaynu isugu nimid halkan innagoo ah guddidii qabanqaabada 18-ka Mey inaynu qabanqaabino oon dhiirigelino oonu si fiican xusno. Dadweynaha Somaliland ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa in si wanaagsan oo sharaf leh loogu diyaargaroobo 18-ka Mey, gaar ahaan degmada Salaxley iyo ururada haweenka dhammaan, waxbarashada, caafimaadka, ururada haweenka dhammaan waxaan ka codsanay inay si fiican ugu diyaargaroobaan.